Saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka Kenya ayaa xaqiijiyay in qaraxii lala beegsaday guriga martida degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo lagu weeraray xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay abaanduula muhiim ah. Waxa ay sheegeen sirdoonkan in weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan oo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay wax badan ka ogaayeen, qarash iyo dhaqaalena ay ku bixiyeen sidii loo bartilmaameedsan lahaa hoyga ay ku sugnaayeen mas'uuliyiintan kala duwan. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana si toosa loogu beegsaday guriga martida degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiintan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa halkaas ku sugnaa, waxaana dhowaan halkaas laga furay xero tababar oo si toosa loogu tababarayo ciidamada deegaanka ee gobolka Gedo uu yeelanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana si weyn u diiday tababarka ciidankan iyo qaabka la doonayo in loo wajaho, balse mas'uuliyiin uu ka mid yahay Senator Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiir hore Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa waxa ay isku afkarteen isla markaana ay sheegeen inay muhiim tahay gobolkaasi inuu yeesho ciidan gaar ah oo dadku ay leeyihiin. Gobolka Gedo waa gobolka keliya ee ilaa iyo hadda aan lahayn ciidan dadka deegaanka u badan oo difaacda isla markaana ka hor istaaga cid walba oo isku dayda in ay gasho gobolkaasi. Waana waxa rasmiga ah ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u qaban dadka gobolka Gedo oo muhiim ay ahayd inay u qabato. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isku dayday in gobolkaas laga fogeeyo dhinacyada kala duwan ee inta badan danaha siyaasadda ka fiirsada saameyntana ku lahaa, waxayna halkaas geysay ciidamo aad u tiro badan oo kuwa militariga Soomaaliya ah. Balse hadda waxaa loo arkaa in ay ka fiicnayd xilligaas in ay ciidamo dadka deegaanka oo la carbiyey dhisto, kuwaas oo maanta aan la soo qaadeen meel kalena la geeyeen, balse si gaara uga howlgeli lahaa gobolka Gedo. Hadda mas'uuliyiintan waxay isku dayayaan in ay u dhisaan deegaankaas xarun rasmiya oo ciidamo ay leeyihiin deegaanku ay ku tababartaan. Waxaana saraakiishan ka tirsan sirdoonka Kenya ay sheegeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu qeyb weyn ka lahaa abaabulka weerarkan qaraxyada ah ee sida tooska ah loogu beegsaday maamulka gobolka Gedo iyo mas'uuliyiintan kale. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in uu wax ka ogaa abaabulka qaraxan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ninka lagu magacaabo Luga Dheere. Saraakiishan sirdoonku waxay sheegeen baaritaan ay sameeyeen in ay ku ogaadeen weerarkan inuusan waxba ka ogeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxayna sheegeen in laga dulbooday oo uu Axmed Madoobe ka shakiyey haddii uu ka war helo weerarka uu fulinayo in uu hor istaagi karo ama si un uu u baajin karo oo xitaa ugu yaraan uu la wadaagi karo mas'uuliyiinta la beegsanaya si ammaanka loo adkeeyo. Taasna waxay sababtay in Axmed Madoobe arrintan uusan la wadaagin madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, balse taas beddelkeed madaxweyne ku-xigeenka labaad Luga Dheere ayuu la wadaagay oo arrintan qeyb ka ogaa, sida ay sheegeen saraakiishan sirdoonka Kenya ka tirsan. Kenya ayaa u muuqatay waayihii dambe in ay beddeshay istiraatiijiyadeeda gobolada Jubbooyinka, waxayna marka ay akhrisatay siyaasadda Soomaaliya ka dhex aragtay in gobolka Gedo dadka dega gaar ahaan beesha Mareexaan ay yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Jubbooyinka, isla markaana dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay isku diyaarinayso in dadka dega gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee beesha Mareexaan ay hogaamin doonaan dowlad goboleedka Jubbaland sanadaha nagu soo aadan, maadaama ay dhankaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha la wareegeen beesha Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena loogu daray taliyaha booliska. Wadada u bannaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana uuba ugu talagalay tillaabooyinka la qaadayo waxay tahay in loo banneeyo dadka gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose dega ee beesha Mareexaan inay hogaamiyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya oo siyaasadahan akhrisatay waxaa waayihii dambe ay qaab ahaan ka fogaanaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna u muuqataa inay ka soo agdhowaanayso siyaasiyiinta gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa dhowaan waxa ay si cad u diideen in ay gobolka Gedo tagaan xubno ay ka mid yihiin Senator Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xubnahan ay sheegeen In deegaankooda ay dib ugu laabanayaan oo xaaladda iyo duruufaha dadkooda ay soo ogaanayaan, sidoo kalena ay dhisanayaan ciidan gaar iyaga u ah oo gobolkooda arrimihiisa ka shaqeeya. Jubbaland iyo dowladda federaalkaba halkaas caqabad ayay ka arkeen, waxayna sababtay in labada dhinacba ay diidaan in mas'uuliyiintan ay tagaan gobolka Gedo. Balse mas'uuliyiintan waxa ay qaadeen tallaabo kale oo aysan labada dhinacba filayn, islamarkaana nabar ku noqotay. Tallaabadan kale ayaa waxay tahay in ay si cad u qaateen go'aan ah in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan ee ay wajahayeen, islamarkaana ay dhankaas iyo Kenya safar ka soo galeen. Dowladda Kenya oo iyadu markan soo dhaweysanaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Mareexaan una aragtay inay tahay mustaqbalkeeda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweysatay xubnahan siyaasiyiinta ah, waxaana si toosa siyaasiyiintan looga dejiyey magaalada Mandheera, halkaas oo markii dambe Balad Xaawo ay lug ku galeen. Labada nin iyo xubno kale oo siyaasiyiina islamarkaana deegaanka ka soo jeeda sheegayna in lexjeclo weli deegaanka ay ka hayso, waxa ay sheegeen islamarkaana ay qirteen qaladaad inay ka galeen gobolka Gedo. Fartaag iyo Cabdirashiid Jananba waxay sheegeen in gobolkan Gedo qaladaad ay ka galeen marka la fiiriyo Jubbaland iyo habdhaqankeeda, islamarkaana ay arkaan in la joogo xilligii dadka gobolka Gedo ay aayahooda u tashan lahaayeen, iyagoo tusaale usoo qaatay arrinta ka socota gobolada SSC ee aagga Laascaanood oo garaadadoodii ay u tashteen islamarkaana dadkoodu ay ku raaceen. Waxayna sheegeen Senator Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo odayaal kula kulmay magaalada Doolow ee gobolka Gedo in muhiim ay tahay inaysan beesha Mareexaan iskala saarsaarin, iyagoo sheegay qaladka ay horay u galeen inay qaadanayaan, haddii qalad dambe ay gelayaanna ay muhiim tahay farta in loogu fiiqo oo loo sheego qaladaadka ay gelayaan. Intaas beddelkeedna ay diyaar u yihiin wax walba oo ehelnimo ah oo dadka ka dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan oo la iskala shaqeeyo howlaha kala duwan ee dadka deegaanka horyaalla. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid hadda sidii loogu talagalay u hirgashay, balse Jubbaland ayaa qaaday tallaabo arrintaas ay ku carqaladaynayso. Dhowaan waxay diideen ciidamada loo tababarayo gobolka Gedo, waxaana hadda saraakiisha sirdoonka Kenya ay qaadeen tallaabo islamarkiiba ay kaga argoynayaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkan waxaa lagu dhaawacay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale abaanduule halkaas la joogay oo qeybta 43aad abaanduule ka islamarkaana guriga martida kula sugnaa. Waxaa ka badbaaday weerarkaas Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dowladda Kenya ay qaaday tallaabo xayiraad dhaqaale iyo mid safarba ay ugu soo rogayso Axmed Madoobe xubno saraakiil oo ka agdhow sabab la xiriirta weeraradan kala duwan ee ay fulinayaan. Wiil uu dhalay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana loo diiday safar uu kaga tegi lahaa magaalada Kismaayo oo uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo si cad loogu sheegay in marnaba uusan safarkaasi ku tegi karin magaalada Nairobi, tan oo muujinaysa sida dowladda Kenya markan ay uga fogaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaarajiyay ciddii ka soo horjeesatay islamarkaana ka dhigtay boqortooyo isagu uu leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Waxaase loo arkaa in la joogo markii siyaasadiisa lasoo afjari lahaa dhowr iyo toban sano oo dadku maamulku dhaafi waayey Kismaayona meesha uu ku dhammaan lahaa. Dhowaana Al-Shabaab ayaa fuliyey weerar ay ciidamo xitaa kaga qabteen, gaadiid badanna kaga furteen. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha muhiimka ah ee gudaha dalka.